Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allahu maanta waxaan sharxeynaa cashirkeena 11aad, casharadeenii taxanaha ahaa oo ka koobnaa 50-ka cashar oon uga hadlaynay hooyada iyo dhallaanka iyo xanuunada la xiriiro. Labadii cashar ugu dambeysay oo sagaalaad iyo 10aad waxaan kusoo sharaxnay macdanta loo yaqaano ironta, haddii ay yaraato waxyaabaha yareyn kara, dhibaatooyinka dhalan kara, sida loola tacaalo ama loo daaweeyo, iyo cuntooyinka laga helo macdantaas oo hooyada muhiim ay tahay inay isticmaasho markay uur qaado, xitaa haddaysan macdantaas ku yareen, yacni ay muhiimka tahay inay isticmaasho si ay iskaga ilaaliso in macdantaas hoos ugu dhacdo oo dhiig la-aanta wax loo yaqaano bulshada ay u taqaano iron deficiency anemiada ay ku timaado, si ay iskaga ilaaliso. Cuntooyinka yacni la isticmaalayo muhiimka hooyada inay isticmaasho markay uur qaadana waa soo sheegnay. Marka maanta waxaan sharxaynaa insha Allah macdanta loo yaqaano calciumta oo inta badan bulshada aysan ku baraarugsaneyn, oo ayadana ah macdan kaloo aada muhiim u ah hooyada markay uur qaadana. Waxay kamid tahay waxyaaba hoos u dhac ku yimaada macdantan calciumta. Marka waxaan sheegi doonaa macdantan waxa ay tahay, meelaha laga helo oo cuntooyinka macnaha laga helo oo yacni macdanta inta badan ay ku badan tahay, faa'iidada hooyada ay u leedahay, faa'iidada ay u leedahay cunuga, dhibaatooyinka dhashta hadday macdantan ay yaraato, iyo sidoo kale sida loola tacaalo ama loo daaweeyo hadday macdantan ay yaraato. Intaas ayaan yacni ku faahfaahin doonaa cashirkeena 11aad insha Allahu. La wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Calciumta waxay muhiim u tahay lafaheenna, ilkaheenna, wadnaheenna, neerfaheenna, dhiiggeenna iyo murqaheenna intaba. Marka intaan u guda gelin muhiimaddaas ay mid walba u leedahay, waxaan rabaa marka hore inaan ka hormariya maxaa sababo in macdantan calciumta loo yaqaano ee hoos u dhacdo xilliga uurka. Saa ognahay, 20% waxaa la lahaa waxaa siyaado unugyada dhiiga casas ee RBC ga loo yaqaano ayaa siyaado. Jirka marka wuxuu sameeyaa homeostasis wax loo yaqaano oo ah inuu isku dheelitiro ama oo balance gareeyo jirka waxyaabaha ka dhexdhacaya ama ka socdo. Marka 20% markuu RBC ga ziyaado concentrationkiisa jirka, yacni sidoo kale wuxuu ziyaadinayaa ama ziyaadaya plasmada ama qaybta fluidka. Macnaha RBC ga waa unugyadii, soo maha? Qaybta dhiigga macnaha oo fluidka ah ama dareeraha ayaa ziyaadaysa oo ka saramarayso inta uu ziyaaday in ka badan yacni RBC ga. Marka uu ziyaado marka waxaa dhacaya wax loo yaqaano hemodilution wax loo yaqaano ayaa dhacaya, oo ah yacni in dhiiggii yacni la barxo. Maadaama concentrationka RBC ga oo batay, dhiigga ayaa la barxayaa. Barxitaankaas dhiigga la barxay waxay sababaysaa inuu hoos u dhaco wax loo yaqaano brotiinka loo yaqaano macnaha albumin iyo hemoglobin. Sidoo kale hoos ay u dhaca, laakiin haddana annaga albuminka ayaa muhiim nu ah. Albuminka markuu hoos u dhaco, yacni saa ognahay, calciumta ama macdantan maanta aan sharxeyno waxa xambaara oo dhiigga macnaha markay ku jirto ee binding la sameysa ama ay ku dhegto waxa waaye si ay dhiigga circulation ugu sameyso yacni albuminka waaye. Marka albuminka brotiinkan loo yaqaano haddii uu yaraado sababo la xiriira hemodilutionka la sameeyey oo jirka yacni asagoo wax yacni balance garaynaya darteed, ayaa waxaa dhacaya in calcium sidaas ay ku yaraato, maadaama wax xambaara yacni aysan helaynin circulationka marka ay dhiig ku dhex sameynayso ama ay ku dhex wareeganayso. Marka waa sababta keentay in calciumta ama macdanta ee yaraata xilliga uurka. Inaa fahantay ayaan rajaynayaa mechanismka ama qaabka ay ku timaada. Marka haddii aadan ahayn arday yacni aadan fahmin, wax dhibaataha ma lahan, laakiin muhiimadda inay yaraanayso si guud u ogow yacni xilliga uurka. Marka haddii hooyada xilliga uurka ay qaado ee horey ka bilaabi wayso cuntooyinka ziyaadiya macdanta, oo gadaal aan ka sheegi doono macdanta calciumta waxyaabaha ziyaadiya oo hooyada inay cabto ama ay cunto ay tahay, haddii horey ay ka isticmaali wayso, jirka yacni mechanismka hadda aan sharxayn ayaa ku imaanaya, taasoo keenaysa albumin proteinka inuu hoos u dhaco, taasoo sababayso yacni calciumta waxay binding la sameysay inay wayso, taasoo keenayso oo macnaha ay ku dhegtaan ka wadaa, taasoo keenayso in calciumta hoos u dhacda oo hypocalcemia waxa la dhahaa ay timaado. Marka haddii qofka yacni xaaladan si deg deg ula tacaali waaye ama yani markii hooyada horey uurka ka qaadaba yacni ay bilaabi wayso waxyaabaha calciumta ama macdantan ziyaadiyo, yacni waxaa dhacayo in yacni ay la kulanto dhibaatooyinka soo socda. Marka dhibaatooyinka intaan guda gelin, jirka marka hore wuxuu isku dayaa wax loo yaqaano compensatory mechanism. Compensatory mechanism waxa waaye in uu isku dayo in gapka ama booskaas bannaan uu buuxiyo.
Oo yacni caqabadaas jirta yacni aysan dhibaato keenin ayuu isku dayaya oo xalliyo ayuu isku dayayaa jirka. Marka xalinta oo xalinaayo, yani wuxuu sameynayaa, wuxuu calciumta yani kasoo furayaa ama kasoo qaadayaa ama laga keenayaa ilkaha iyo lafaha ayaa laga keenayaa. Marka qofku marka hore ma dareemayo oo macdintiisa yani caadi ama normal ayay ula muuqataa, oo yani wax dhibaata ama wax calaamada ma dareemayo, maadaama jirka compensatory mechanism wax loo isku dayayo. Sidaas darteed qofka muddo kadib wuxuu caqabada ugu imaanayaa ilkaha. Sidoo kale waxaa yacni caqabada ugu imaanaysa ama weakness ama daciiftinimo zaa'id ay ku imaanaysaa, yacni lafaha ayay ku imaanaysaa, oo qofka yacni wuxuu develop garaynayaa dhibaatooyinka soo socda waqti kadib. Marka dhibaatooyinka qofka oo la kulmi karo ayaan gudagalaynaa. Kow waxa waaye osteoporosis wax loo yaqaan, oo ah in lafihii yacni waxaan Soomaalida ee dhahaan xumbush ay ku yimaado, macnaha aad yacni u jilcaan oo lafihiisa qofka aad u jilcadaan, maadaama yacni calciumtii ama macdantii lafaha strongi ka dhigaysa ama xoojinaysay yacni ee meesha ka baxday ama ee yaraatay. Waa dhibaatada koowaad oo halis ah oo ka dhalan karto yacni qofka haddii yacni oo calciumtiisa ay yaraato. Dhibaatada labaad oo u imaan karta waxa waaye yacni heartiga ama wadnaha inuu shaqada joojiyo. Waxaan ognahay wadnaha garaaciisa yacni waxyaabaha ugu muhiimsan uu ku tiirsan yahay waxa waaye calciumta ama macdantan calciumta loo yaqaano. Marka calciumta hadday aad u yaraato, waxaa dhacayo inay effect ama saameyn ku yeelato garaaca wadnaha, ugu dambeyn taas oo keenayso in garaaca wadnaha gebi ahaanba uu joogsado, taasoo qofka yacni ku adkaanayso inuu sii noolaado. Ilaan garaaca wadnaha hadduu joojiyo qofka yacni waa u dhimanaya oo keliya, wax kaloo u haray ma jiraan. Marka waa dhibaatada labaad oo halis ah oo qofka dhimasho gaarsiin karta oo ka dhalanayso hadday calciumta ama macdantan calciumta loo yaqaano ee aada u yaraato. Dhibaatada saddexaad waxay ku sababaysaa macnaha macdanta marka ay yaraato neerfaha oo signalka ama fariinta transmissionka lagu sameynayo ama gudbinta lagu sameynayo neerfaha ayaa adkaanaysa in fariimihii lakala gudbiyo, taasoo keenayso yacni xiriir ka dhexeeya maskaxda iyo jirka hataa inuu daciifo. Marka taas yacni daciiftinimada maskaxda ku imaanaysa iyo jirka xiriirka u dhexeeya waxaa ula jeedaa, tusaale gacantan oo kale markay aad dhaqaajinaysa hadda, yacni neerfa ayaa ka shaqeynaya oo isku xiraya maskaxda iyo gacantii. Tusaale waxaa dalbatay ama u baahatay yani wax halkan yaalo kale inaad soo qabsato oo kale, gacantaas aad dhaqaajinayso, fariinta maskaxda iyo gacanta isku xiraya si deg deg ah, yani fariimahaas neerfa ayaa qaado. Marka transmissionka neerfaha ay sameynayaan yacni waa uu yaraanayaa oo caqabad ayaa ku imaanaysa haddii calciumtan yacni ay yaraato, maadaama calciumta ay tahay waxyaabaha aadka u caawiyo yacni fariimahaas yacni jirka uu isku gudbinayo. Marka inaad fahanteen ayaa rajaynaya dhibaatada saddexaad ama caqabad saddexaad ee ka dhalan karto. Caqabadda afaraad ee ka dhalan karto waxa waaye muscleskii inay contraction sameyn waayaan. Ilaa muscleska saa ognahay waa isku soo aruuraan, wayn relaxation ayaa sameeyaan. Xitaa wadnaha ayaa ka mid ah, yani markuu dhiigga galaayo relaxation ayuu sameeyaa, markuu yani dhiig bamgareynayan contraction ayuu sameeyaa. Marka murqaha jirka waxaa ku dhacaya inay contraction sameyn waayaan, oo calciumta waxay ka mid tahay waxa ka caawiya ama waxyaabaha ugu muhiimsan ee contractionkaas inuu dhaco yacni sabab u ah ayay ka mid tahay. Marka murqihii waxaa ku imaanayo daciiftinimo oo yacni aad ayay weak u noqonayaan, ay u daciifayaan, oo qofka yacni xitaa shaqo iyo waxyaaba ma qaban kara, aad ayuu tabardarro zaa'id ah ayuu u dareemayaa. Waana dhibaatada afaraad ee ka dhalan karta haddii si deg deg ah qofku iskula tacaalin macdanta marka ay yaraato. Dhibaatada shanaad waxa waaye in yacni coagulationka wax loo yaqaano ama xinjirowga dhiigga in ay caqabad ku timaado. Waxaa ognahay calciumta waxay door muhiima ka qaadataa xinjirowga dhiigga inuu sameysmo. Qofka tusaale oo kale meel yar haddii ay ka dilaacdo wax ay saraan oo kale, hore ayuu dhiig ka joogsadaa wax yar kadibbo, sababtoo ah coagulation factors wax loo yaqaan oo ah xinjirowga dhiigga ayaa meesha xinjir yar ama ku xiraaya, taas oo keenaysa in dhiiggii mar kale uusan soo bixin. Marka qofka yacni haddii oo calciumta ay yar tahay oo hypocalcemia ay jirto, waxaa dhacayo in xitaa xinjirowga dhiiggii saameyn ama caqabad ay ku yeelato. Marka shantaas dhibaato waa shanta dhibaato ee ugu badan ee laga dhaxlo ama lagala kulmo haddii macdantan calciumta loo yaqaano ay yaraato. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Marka su-aasha waxa ay tahay, halkee ayaa laga helaa macdantan loo yaqaano calciumta? Saddex meel ayaa ugu muhiimsan meelaha laga helo. Waxaana ugu sii muhiimsan kow caanaha ama milkiga wax loo yaqaano, gaar ahaan caanaha ariga. Caanaha oo dhan waa laga hela, laakiin caanaha ariga ayay aada ugu sii badan tahay oo ugu sii muhiimsan. Marka macdantan yacni hooyada markay uur qaado, waxaa la rabaa in yacni isla markiiba ay daa'imato caano inay cabto oo maalin kasta ama maalin dhaaf ama Yacni toddobaadkii dhowr mar inay caano cabto, sababtoo macdantaas yacni ayay soo celinaysaa. Oo yacni caanaha badan aa cabayso, maadaama calciumta aada ugu badan tahay, lafahaadana way adkaanayaan, ilkahaadana way adkaanayaan, oo yacni wax oo weakness ama daciiftinimo kuma imaanayaan. Yacni jirka intiisa kale oo murqihii iyo wadnihii iyo yacni neerfihii iyo xinjirowga dhiiggii, waxaasoo dhanna maadaama calciumta la ziyaadiyey, shaqadooda si caadi ayay u qabsanayaan. Adiga kaligaa ma ahan, cunuga hataa developmentiga wadnihiisa iyo murqihiisa iyo lafihiisa iyo yacni neerfihiisa iyo waxaasoo dhan, maadaama cunuga jirkiisa uu kobcayo oo sameysmaya, yacni way ka qayb qaadanaysaa. Marka sidaas darteed waxaan kugula talinaynaa inaa caanaha aada u isticmaasho. Marka caanaha waa meesha ama sourceiga ama waa isha ugu fiican ee laga helo macdantan. Marka waxaa fiican hooyada inay isticmaasho caanaha, zaaidna ay u isticmaasho xilliga uurka ay leedahay, si macdantan kor loogu qaado, dhibaatooyinka aan soo sheegnina ay ugu badbaado. Sidoo kale waxaa laga heli karaa yogurtiga, waxaa laga heli karaa qudaarta cagaaran, laakiin kuma badno, waxay aada ugu badan tahay caanaha. Waxaan kula talinaa dadka uurka leh inta badan inay caanaha aada u isticmaalaan, gaar ahaan caanaha ariga hadday heli karaan, laakiin lo'da iyo geeliga waa iska caadi. Marka inaa fahanteen ayaa rajaynayaa yacni macdantan waxa ay tahay, faa'iidadeeda, dhibaatooyinka culculus ay ka dhashto iyo sida loola tacaalo. Marka inaa fahanteen ayaan rajaynayaa. Insha Allahu tacala cashirkan intaas ayaan kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.